Waxaan marka hore soo jeedinayaa, anoo tixraaca ka dhiganayo Guddoomiye Jaylaani. Sababta oga dhiganayana waxaa waa Guddoomiye Jaylaani waa dadka Banaadiriga ah ee gobolkan state ugu weyn iska leh ayuu yahay. Marka asagaan ka dhiganayaa tixraac tirada soo jeedinta. Waxaan qabaa in guddiga tirada ay kordhiyaan, lagana dhiga ilaa iyo 14 xubnood. Waxaa kaloo soo jeedinaa iyadana qodobkan 72aad. Waxaan qabaa inaan loo baahnayn qodobka 72aad. Waxaan qabaa in guddiga, waa ka xumahay, laakiin waxaa moodaa in qodobka loo isticmaalayo in yacni mushkilad lagu abuuro. Qodobka looma baahno, horeyna looguma dhaqmin. Waxaan rabaa xildhibaanaa isdhegaysano. Waxaan u malaynaa meel walba waa laga hadlayaa.
Aan isdhegaysano idinkoo mahadsan. Raalli ahaada, aan isdhegaysano. Waa mahadsantihiin.
Qodobka 7 iyo 72aad waxaan qabaa in faham saxa aysan xildhibaanada badankooda aysan ka qabin. Waxaan u leeyahay waxaa waa qodobkan dastuurka markii la ansixinayay 2012kii, horta maamul goboleedyo wax la yidhaahda ma aysan jirin. Marka 18 gobol, xildhibaanihii horeyna waa maqlayo oo 18 gobol kusoo celcelina. Marka dastuurka la ansixinayo 2012kii, maamul goboleed ma uusan dhisnayn. Maadaama maamul goboleed uusan dhisnayn ayaa waxaa loo yidhi si isla eg 18kii gobol waagii 90kii wixii ka horreeyay dhisnaa, 91kii, hal la isticmaalaa la yidhi. Sida dhabta ah waxaan rabaa inaan idiin sheego, xildhibaano, dastuurka marna ma keeno laba farqo oo qodob ku wada jiro oo iska soo horjeeda. Marka qodobadan marxalada farqooyinkan marxaladda markaas jirta ayaa lagu dabaqaya, oo ahayd in wax maamul goboleeda uusan jirin oo ay jireen gobollo. Farqada ku xigtay ee ba waxay leedahay maamul goboleedyada inay si isla eg u qaybsadaan. Farqadaas waxay timid markii maamul goboleedyada la dhisay. Marka waxaan rabaa dadka aaminsan ama interpretationka ama fasiraadda sidaas u haysto, horta in sidaas loo fahmaan qabaa. 18ka gobol marxalad la joogaa lagu dabaqayay, markii laga baxayna waa maamul goboleedyaa lagu qaybsanaa. Marka qodobkan 72aad ee guddiga ay soo qoreen in la dabaqo, waxaan qabaa inuu yahay sambuus afar gees ah oo la raba in laloo dhiibo, sababtoo ah hore looma dabaqin, maamul goboleedyada si isleeg waxba umaysan qaybsanin. Marka waxaan rabaa guddiga labadaas qodob inay noodgaraystaan, tirada oo ah inta la soo jeediyey inta badan oo weliba tixraac waxaan ka dhigtay Jaylaani, guddoomiye Jaylaani. Inta badan intii iga horreysana 15, 18 waxbaa la sheegay, laakiin waxaan qabaa in 14kaas kursi ay mudan yihiin shacabka reer Banaadiri, gobolka Banaadir. Anigu intaasaan kusoo koobi lahaa, maadaama intii badneed dadka ay wada sheegeen. Waa mahadsantihiin.